Aqoon isweydaarsigan maanta inoo furmay waxaa soo qabanqaabiyey guddiga. Xagga midigtayda waxaa fadhida Senator Leyla Nuur Maax oo iyadana ku-xigeena. Bidixdaydana waa Senator Siciid Cabdi Xuseen Siciid Cawke oo isaguna xubin ka tirsan. Waxaa kaloo inala joogta Deeqa Salaad oo ah agaasimaha Wasaaradda Cadaaladda waaxda dumarka iyo caruurta. Siciid Cabdulaahi Weyd ayaa isaguna bidixdeeda fadhiya oo ah la taliya, isaguna guddiga la shaqeeya oo isagu maanta inoo daadahayn doona barnaamijka. Waxaan rabay inaan wax yar horta idinka raaligeliyo, wax badan, wax yarba maaha, duba socodka ku yimi barnaamijkeena iyo waqtiga. Raaligelin buuxda idinka siinaya. Waan ogahay inaad soo dadaasheen, weliba markaad tihiin dadka disciplineka lagu soo tababaray ee uniformka gashan, waad mar walba naga toosan tihiin. Annaga dadka dowladda ku jira waxaan nahay xoogaa yaro laid back. Marka aad iyo aad baa idinka raaligelinaya, waa idin soo dhaweynaya. Soo dhaweyn ka bacdi waxaan rabay inaan wax yar ka taabto barnaamijkeenu wuxuu ku saabsan yahay. Kulliba ajendada waa ka akhriseen. Waxaweyaan aqoon isweydaarsi ku saabsan sinaanta iyo dowlad wanaagga ka jira dowladdeena, weliba hay'adaha cadaaladda iyo difaaca iyo amniga. Dumarka had iyo jeer waxaan jirta inay caqabado badan la kulmaan oo inta badan caqabadahooda aan hoos loo eegin ama waxba laga qaban. Marka maanta waxaan rabay, sida qorshuhu yahay, inaynu bal horta presentation bayna la siinayaa, kabacdi bal inaynu isxog wareysano. Xog wareysigani maaha xog wareysi dowlad dub lagula noqonayo ama dadkeedii ka sarreeyey ama waaxyihi ka timaadeen iyo hay'adihi ka timaadeen dub lagu celinaya maaha. Waa mid annaga baarlamaan ahaan naga siinaysa fikrad caqabadaha jira, challengeska jira, xaggee uga socon karnaa halkan. Waxaan ogsoonahay dumarka haddii ay ku jiraan amniga iyo hadday wasaaradaha ku jiraanba, meel walba oo dowladda kaga jiraan. Even anigu waxaan aaminsanahay private sectorka had iyo jeer inay dumarka xoogaa yara hoos u eegid yara ay ku socoto ama garab badan aanay helin. Saynu ognahay, dumarku waa lafdhabarta bulshada iyo lafdhabarta guriga. Waxaa dhici karta in gabadhii iyadoo ama xaamilo noqotay ama dhashay inaanay helin waqtigii ay u baahnayd, ilmihii yara aanu helin waqtigii loo baahnaa in fasax la siiyo. Waxaa dhici karta inay caqabado badan kaga yimaadaan oo dumarku codod ku filan aanay helin, haddii ay noqoto in ama lagu taageero korokicidda shaqadaasi ku jirto, upgrade oo kale, ama even haddii dallacaadda haddii ay tahay gabadh uniform gashan aanay helin. Marka waxaan rabay inaan xoogaa bal iska wareysano sidii bal caqabadaha jira aada noo iftifisaan, kabacdi aynu ka wada hadalno sidii wax aynu uga qaban lahayn oo waxqabad loo soo kordhin lahaa.